Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, ama bacd, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnaa maalmo barakaysan. Bisha bilowgeeda Dilxija ayaan soo bilownay. Maanta waa maalinka ugu weyn maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yowm alciidi aladxaa, sida nabigeenu sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, acdamu alayaami cinda Allah, Ilaahay agtiisa maalinka ugu weyn wey. Maalmaha ka dambeeya saddexduna sidoo kale way la qabaan weynida, oo waa maalmo ciida iyaguna, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam, maalinta Carafa, maalinta sagaalaad ah, iyo yowmu naxri oo maanta maalinka ciidda ah, iyo saddexda beri ee ka dambaysa ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Intaa nebigu uu isku qabtay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi waa ciidannada haddaan muslimiinta nahay. Sidaas daraaddeed baa maalmahan waxaa loogu talagalay in xalaasha la cuno oo waxyaalaha Ilaahay inoo baneeyey tabaaraka wa tacaala lagu raaxaysto, haddana Ilaahay la xuso. Waxaa la diiday in la soomo. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu u diiday muslimiinta in ay soomaan maanta iyo maalmaha ka dambeeya, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin maalmo wax la cuno oo wax la cabo, ayaamu aklin wa shurbin. Riwaayo kale wa dikri illaah, Ilaahayna waa la xusaa tabaaraka wa tacaala. Marka maalmo ciideed waaye maalmahan. Acmaasha ugu waaweyn, khayraadkii hore iyo salaadihii iyo waajibaadkeennii marka laga tago, waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyneyntiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala weyneyntiisa, weyneynta Ilaahay oo isagana wax alla wixii aan u qalmin laga nasaho. Allahu akbar markaan leenahay, bimacnaa waxa weye wax Ilaahay ka weyni ma jiro. Quluubtannaduu ku wen yahay, carabkanagaa weyneynaya, nolosheennuu ku wen yahay, amarkiisa iyo sharcigiisaan weyneynaynaa, shacaa'irtiisaan weyneynaynaa, inaan ka fogaanno wuxuu naga reebay baan ku weyneynaynaa, wixii uuna faray inaan la nimaadnaan ku weyneynaynaa. Allahu akbar macno weyn bay xambaarsan tahay. Markaad Allahu akbar leedahay, salaada lagu galayo, ciidda la badinayo, takbiirta macaani waaweyn oo nolosha saameynaysay xambaarsan tahay. Ma aha keliyata kelimo carabka uun lagaga hadlo ma aha, laakiin saameyn bay nolosha ku leedahay markuu ruuxu u fahmo siday tahay u fahmo. Saas daraaddeed inaad subaxdii markaad soo kacday ilaa maalintii Allahu akbar ku hayso ood sooman tahay ood cibaadaysanayso, haddana aada u qasado mukhaalafaad sharciga inaad ku dhacdo, way isdiidaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacaala in la weyneeyo dikriga iyo takbiirtaa, sida nabigeenu ku sheegay sal alla alay wasalam, Allahna Qur-aanka kariimku ku sheegay: wadkuru llaha fii ayaamin macduudaat. Waa maalmo Ilaahay la xuso, ayaamu Mina la yidhaahdaa, waa maalmaha ay dadku xujaydii Mina joogaan. Nebigu wuxuu ku sheegay waa maalmo Ilaahay la xuso. Carabkaaga marka dikri Ilaahay ku badi, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, salliga nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacala, qur-aanka akhriskiisa, cibaadaadkaasi in la badsado. Keliyata ma aha ciiddu siday dadka qaarkood ka fahamsan yihiin, maalmo uun la damaashaadoo la tamashleeyo maaha. Tamashlaynta iyo damaashaadka iyo xalaasha Ilaahay xalaaleeyey in dadku ay isticmaalaan waa middaas soonkaba loo diidayba, laakiin macnaha keliya ma xambaarsana. Ilaahay maalmaha uma weyneynin keliya in xalaasha la cuno, la caboo, lagu raaxaysto, laakiin maalmahan waxay qiimo ku yeesheen Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo cibaadaadka waaweyn ee galaya. Maalinkani wuxuu qiimo ku yeeshay acmaasha xajka ugu badan baa maalintan galaya, yowmulxaji alakbar waaye. Sidaasuu maalinku qiimo ku yeeshay. Laakiin dad badan oo muslimiinta ka mid a waxay ka fahansan yihiin ciidda in la ciyaaro oo keliya, in mukhaalafaad la sameeyo, In meelo muxuu ahay dhallinyaradu intay isugu timaado heese iyo muusig iyo qashin la galo, in waxaasaa laga fahansanyay, ciidda laga fahansanyay, saxna ma aha. Xalaasha waa la xalaaleeyey, Ilaahay taacadiisa iyo dikrigiisuna waa laga maarmaan, waa maalmo loogu talagalay, saasayna qiimo ku yeelanayaan. Taasi waa mid. Waxaa kaleeto oo maalmahan acmaasha waaweyn Ilaahay loogu dhowaada ka mid ah udxiyada iyo xoolaha la qalayo. Allah tabaaraka wa tacaala uu isku lamaaniyey Qur-aanka meelo ka mida salaada iyo gowraca. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii. Nusuk waa gowraca. Saas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa acmaasha jidhku sameeyo kuwa ugu waaweyn waa salaada iyo gowraca waaye. Saasaa la isugu lamaaniyey maalmahan. Marka maanta oo maalintii ciid ahayd iyo saddexda beriya ka dambaysa ayaamu tashriiqa, intaaba acmaasha waaweyn waxaa ka mida in xoolaha la qalo oo hilibkooda wax la sadaqeeyo, ood qaar ka mida adiga dhigatood isticmaasho, oo gowraca iyo dhiiggaa la daadinayo Ilaahay loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Acmaasha waaweyn bay ka mid tahay. Acmaasha waaweyn waxaa ka mid ah oo maalmahan laynoo jideeyey sidoo kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaan nicamkiisa ka shukrino. Shukrigaas wuxuu keenayaa in aan ka fogaanno waxyaalaha mukhaalafaadka ah, waxyaalaha diinteennu diiday, Ilaahay inoo diiday tabaaraka wa tacaala, khaasatan marka la farxsan yahay. Waxa lagu farxo waa taacada Ilaahay. Mu'minku wuxuu ku farxaa oo ku raaxaystaa oo ku nastaa oo ku marqaamaa waa Ilaahay taacadiisa. Amaa macsiyada iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka shareecada mu'minku waa ka xajiimoodaa. Waxaa diidaya iimaankiisaa diidaya. Iimaanku mar kastoo uu xoog badan yahay wuxuu ka boodayaa macsiyada, waa ka boodaya, waa diidaya. Sidaas daraaddeed markii Ilaahay nicamku siiyo kuu barwaaqeeyo, barwaaqadaasi iyo nicmadaasi waxay u baahan tahay oo ka dhalanaya inaad ka shukrido, ee ma aha inaad ku kufrido. Ciidda iyo barwaaqadeeda iyo faraxeeda iyo damaashaadkeeda haddii dunuub iyo macaasi iyo malaahi iyo khaladaad shareecada khilaafsan la geliyo, nicmadiioo lagu kufriyey waayo, waana khalad weyn, halis baa ka imaan karta. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laba sawd, laba dhawaq way lacnadan yihiin adduunya aakharaba. Sawd waxa weeye ama dhawaq markii barwaaqa iyo nicmo jirta durbaanka la garaaco iyo ciyaaraha iyo muusiga iyo heesaha iyo isu imaadyada khaladaadku ka dhacayaan, kaas xilliga barwaaqadiiyo nicmadu jirto waa lacnadan yahay buu nabigu uhi sal alla alay wasalam. Waxay barwaaqaa lagu siiyey, barwaaqadii inaad u isticmaasho maaha inaad Ilaahay ku siiyey aada ku khilaafto, Allihii ku siiyey inaad ku caasido ma aha. Barwaaqadan iyo nicmadan Ilaahay ku siiyey shukri bay u baahantay, alxamdu lilaahi dheh, wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyeyna ku gaabso. Midda labaad, sawdka labaad ee lacnadane la lacnaday, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam markay musiibo dhacdo dhawaaqa iyo qaylada argagaxu keenayo, hoogayo ba'ay iyo halaagsamay iyo baroorta iyo oohinta markay musiiba dhacdo iyaduna way lacnadan tahay. Laanna taa waxay u baahnayd iyadana markay musiiba dhacdo sabir bay u baahan tahay, inuu addoonku isu celiyo, sabro, yacni oohinta iyo qaylada iyo argagaxa iyo ama ficil ama qowl inuu iska xakameeyo oo sabir ku xakameeyo. Sidaas daraaddeed haddii Ilaahay inoo nicmeeyo, barwaaqo ina siiyey oo maalmahan ina soo gaadhsiiyey, macaasida iyo mukhaalafaadka inta badan maalmahan dhaca ha la yska ilaaliyo. Gaar ahaan waalidiinta waxaan leeyahay mas-uuliyaddiinna qaata. Carruurta iyo dumarka iyo dad fara badan oo waxaa jira maalmahan oo kale wax badan sameeya, wax kasta. Waxaa jira tiimam iyo guruubyo maalmahan u samaysta inay carruurta ka ganacsadaan akhlaaqdooda iyo diintooda lumiya. Hoolal baa loo kiraystaa, bannaanaa la geeyaa, kadibna lacagaa laga urursadaa.
Habeenkiiba waxaa lagu soo jeedaa wax Ilaahay xarimay, qashin oo dhan baa meesha yaalla. Carruurtaadii meelay jirtaan ma ogid, adigana gurigaad joogtaa. Carruurta ha laga xakameeyo, hana laga celiyo waxyaalaha akhlaaq xumada ah, aakharadooda iyo adduunkoodaba u daran. Mas-uuliyaddaasi waalidkay saaran tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Carruurtaada yaysan dab ku daadanin, naar yaysan ku daadanin, akhlaaq xumo yaan la barin, diintoodii akhlaaqdooda yaan laga ganacsanin oo shayaadiin soo dhigatay yayna ka ganacsanina ilaali. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Aan ku gaabsanno wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey, damaashaadkeeda, isticmaalkeeda, ku raaxaysigeeda, intaasaa inaga badbadan. Aan ka gaabsanno wixii Ilahay inaga xarimay tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.